Xilli saacadihii lasoo dhaafay Somaliland loo dhegtaagayay nooca go'aanada ay ku dhawaaqi karaan xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani maanta oo ah 13-ka Noofembar, oo ay in badan ku goodinayeen inay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo isbeddel markii la gaadho maalintan, ayaa ay haatan saacado badan dhaaftay bilowga maalinta, lamana hayo wax tallaabo ah iyo go'aan ah oo ka soo baxay hoggaanka mucaaradka, kadib markii uu guddi isxilqaami kala dhex galay xukuumadda iyo mucaaradka oo isku khilaafsan midka la hormarsiinayo qabashada doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada. Guddida isu xilqaantay dhexdhexaadinta oo iskugu jirta siyaasiyiin, ganacsato iyo xubno kale ayaa sababay inuu hakad ku yimaado ku dhawaaqidda go'aanadii mucaaradka, waxaanay kulan la qaateen hoggaanka xisbiyada UCID iyo Wadani. Inkastoo aanay warbaahinta la hadlin guddidu, geestooda xubno siyaasiyiin ah ayaa u xaqiijiyey warbaahinta inay hoggaanka mucaaridka ah ay siiyeen guddida muddo ilaa 6da fiidnimo ee caawa ku eg si ay xal ugu helaan ismariwaaga labada dhinac. Guddida dhexdhexaadinta ayaa la sheegay inay mucaaridka ka heleen kalsoonida dhexdhexaadinta, islamarkaana ay maanta gelinka dambe u kaceen dhanka xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse lama ogo waxay kala soo noqon doonaan ee ay mucaaradka kula soo noqon doonaan. Haddii guddida isxilqaantay aanay ku guulaysan inay is-afgarad dhex dhigto dhinacyada isdiidan, waxay mucaaradka ku dhawaaqi doonaan go'aamo ay sheegeen inay muddo ka tashanayeen oo ku aadan masiirka dalka iyo dadka. Ka baaqashada go'aamada mucaaradku waxay hadda ku xidhan yihiin siday xukuumadda Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kula dhaqmaan guddida dhexdhexaadinta iyo waxay guddidu ku celiso mucaaradka oo sugaya falcelinta xukuumadda. Daawadayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wixii warar ah ee ka soo kordha arrintan.